Bashaqane beerkayo barkayga gaanka oo booqasho kabaxaanka ku tegi.
Qalaafe waxa ay ka mid tahay gobollada ugu faca weyn ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa magaalada Qalaafo iyo Dhanaan.
Idinkala soo qayb galo munaasabadan aan kusoo dhaweyneyno gobolkiina, gobolkii inoo soo kordhay, maamulka magaalada, degmooyinka dhammaantooda. Waxaan leeyahay bulshada usoo korodhay bagaad nabad ku gaadheen hamba.
Waxaa kaleeto aan ugu bashaaraynayaa dadka gobolka Qalaafe Ilaahay subxaana wa tacaala makaniyey oo muddo badan sugayay in ay noqdaan, ka mid noqdaan maamulada ka jira dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Boqor mahadi weeyaan beledkayga hooyiyo bustanadii Qalaafiyo beerihii Afduubiyo Buurgaabi iyo Luuq, Buurgaabi iyo Luuq, Burdheedii Shuubiyo. Mar hadday barwaaqadii gobol baaxad weyn iyo gobol biirshe ay tahay, maantay bannaan tahay buun inaa afuufo kulihii ciyaariyo jaalala dheele weeyaan.
May waxaan nimi mahadnaq baan u nimi gobolka Shabeelle. Nin annaga ah waxaa tiri gobolka Shabeelle waa uur, waan dhali doonaa. Gobolka Shabeelle waxaa dhali gobolkaas dhali. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay boqorkaan ku mahadinaa, dowladda deegaanka ku mahadinaa, xisbiga waxaan ku mahadinaa Barwaaqo. Taa waa midda. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Laamidii baa afka noo gashay oo mataqaanaa magaalada ku dhaadhacday. Gobol aanan sugaynay baa khadka noo soo galay. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo iyo mataqaanaa mahadnaq baa uga darayaa xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, golaha kabanigiisa, intii mataqaanaa ka qayb qaadatay munaasabadan iyada ah. Dhammaan intaba waan u mahad celinaya.
Yidhaahdane Ilaahayga boqorkaa noo ansixiyey, waxaa noo ansixiyey xukuumadda dowlad deegaanka. Waxaan ku soo gabagooynayaa alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahaygii mataqaanaay.
Dadkani isku marxabaynaya ee isu hambalyaynaya waxay aad ugu faraxsan yihiin in kadib muddo dheer oo gobolka Qalaafe uu ahaa degmo, hadda mar kale ay maamulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya golayaashiisa sharci dejinta iyo sidoo kale fulinta ay u aqoonsadeen gobol buuxa oo ka mid ah gobollada ismaamulka dowlad deegaanka.
Waxaan beegsanayaa barcaan dhex seexani.
Beeraha ku yaal webigii Qalaafiyo,
Boholaweysiyo dabakatuur,
Buurgaabo iyo dariiqo
Baarguun.
Magaalada Qalaafe ayaa waxaa 1938-dii uu u aqoonsaday gobol ka mid ah gobolada deegaanka Soomaalida ee ismaamulka Itoobiya boqorkii xilligaasi boqorka ka ahaa dalkaasi Itoobiya ee lagu magacaabi jiray Xayle Salaase. Balse muddo dheer oo uu gobol ahaa kadib ayaa waxaa mar kale dib looga dhigay degmo, taas oo muddo dheer dadka deegaankaasi iyo weliba Soomaalida ku nool ismaamulka deegaanka Soomaalida ay u arkayeen caqabad iyo curyaamin ka haysata horumar la'aanta.
Qalaafo barwaaqadeeda khudaarta ka soo baxdiyo.
Basashu waa lama huraane, weliba bocor iyo babayga.
Wabeeliyo baradhaday
bulshadu kala soo baxda.
Qalaafe ayaa waxa ay caan ku tahay magaalo cagaaran oo islamarkaana leh wax soo saar miraha kala duwan ee qudaarta. Waxaa si gaara Qalaafe loo caan uga tahay basasha iyo sidoo kale dalaga beeraha ka soo go'a sida galleyda, digirta iyo guud ahaanba dalagyada ay beertaan dadka Soomaaliyeed. Magaaladan faca weyn lehna taariikhda aadka u weyn ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ama gobollada taariikhda fog leh, islamarkaana Ay dadka degan yihiin dad u furan ganacsiga, isdhexgalkooda bulshaduna aad u wanaagsan yahay. Gobolka Qalaafe ayaa haddeer waxa uu ku naaloonayaa in mar kale uu dib u qaatay miisaankiisii, taasoo ah in mar kale dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u aqoonsatay gobol ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida. Magaaladani Qalaafe ee aan ka hadlayno waxa ay ku suntan tahay inay tahay magaalo ganacsi oo ay u soo shaqo tagaan bulshooyin kala duwan, kuwaasoo isaga yimaada Itoobiya, Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Soomaalida, bulshooyinka ka agdhow deegaanka Soomaalida. Gobolka Qalaafe waxa uu ku suntan yahay inuu yahay gobol fac weyn oo islamarkaana leh taariikh aad u weyn marka loo eego gobollada kale ee ismaamulka dowlad deegaanka.
Allahayow bahweynta iyo bulshada reer Qalaafa.
Baryasama ku warta, baryasama ku warta, baryasama ku warta,
Ku waarta, ku waarta, ku waarta, baryasama ku waarta.
Tani waxay ku soo beegantay xilli ay dareemayeen dadka ku nool gobolka Qalaafe in uu ka maqan yahay sadkoodii gobolnimo, taas oo xukuumadda hadda ka jirta ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka jawaabtay, islamarkaana ay ku kasbatay quluubta iyo taageerada dadka gobolka Qalaafe ka soo jeeda dal iyo dibadba meel kastoo ay joogaan. Gobolkani taariikhiga ah ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ugu faca weyn dowlad deegaanka, waxa uuna ku suntan yahay gobol nabadeed iyo sidoo kale gobol ganacsi, oo waa gobol ka mid ah gobollada ugu badan ee ay bulshooyin kala duwan wada joogaan, islamarkaana si nabad iyo xadaariyad leh ay ugu wada nool yihiin.
Allahayow bahweynta iyo bulshada reer Qalaafa.
Baryasama ku warta, baryasama ku warta,
Ku waarta,